Mar walba waxaad ogaataa ruuxa hagahaaga ah waxa uu kugu leeyahay ixtiraam gooni ah. Ruuxii maanta hal xaraf ku bara waxa uu kugu leeyahay abaal iyo qiimo. Sidaan ogsoonnahay, waxaa jiro hagayaal fara badan ama macallimiin fara badan kuwaasoo haga dadyo badan oo Soomaaliyeed, misalan macallin u ah, ama si dadban ha u ahaadaan ama si toosan ha u ahaadaan. Mar walbo waxaad isku daydaa inaad ixtiraam u muujiso. Nidaamkoo walba ha isticmaalo, nidaamkoo raba ha isticmaalo. Ogsoonow, baddu meel walba laga galo waa ka dhannaa. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa ooda qaad iyo jiid waa isku halki. Qof walbo fikirkiisa waxaa la rabaa inaad ku qiimaysid. Laakiin haddii maanta ixtiraamkaaga aad iyo aad u liito, waxaad ka soo qaadaa laga yaaba inaad sanado ka hor ama bilooyin ka hor aad dadka waxbara, macallimiinta ah mise hagaaga ah, aad muddo la soo joogtay, maybe aad ka soo tagtay. Haddaad ka soo tagtay xataa, qofkaasi wuxuu kugu leeyahay ixtiraam gooni ah. Weligaa waxaad iska ilaalisaa inaad ku xadgudubto midkii aad ka soo tagtay iyo midkaad la joogtay iyo midkaad la joogi doontaba. Mar walbo ixtiraam, waayo nafsadaada sida ixtiraam u hesho, ugu horreyn waa adiga in laga hela ixtiraam gooni ah. Sidaa darteed macallin walbo oo suuqan forex, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu kugu leeyahay qiimeyn aad iyo aad u ballaaran. Waqti aad la soo qaadatay, waqti aad isla soo joogteen, waqti aad isla joogtaan. Marka mar walbo waxaa jirta hadal ah ama oraha dhahaysa: ruux maanta ku siiyey hal xabo kalluuna ama malaay waxa uu ku siiyey qadada maanta, balse ruuxii ku bara qaabka loo dabto ama qaabka loo qabsado waxa uu ku siiyey qadada weligaa. Marka macallin walbo isku day inaad ixtiraamtid. Nidaam walboo joogo iyo maqaam walboo joogo waa inaad ku ixtiraamtaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.